War cabsida iska daaya, mag ha qaadanina.
La qabyaaladeeyey waana la musuqmaasuqayaa kiiska ninkii naagtiisa gubay.
Kiiskani marka hore meel uu noo wado garan kari mayno. Waxay la tahay kiiskani markii uu soo gabagaboobayo waa markii ay Arsenal Champions League qaado. Markii aan ku leeyahay Arsenal Champions League markii ay qaado, kiiskan waa uu soo gabagaboobayaa. Waxaa isku xiray waxa ay tahay ninkani markii uu xaaskiisa gubay ilaa iyo hadda waxaa aad u qaylinayo ama hadalhayn ka wado dadka ku jira social media. Ilaa iyo haddana wax wax ka qabto kiiskani waa la la'yahay. Waxaa xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa xukuntay maxkamadda racfaanka. Kiiskan ka hadlayno waa ninkii xaaskiisii nolosha ku gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Luul Cabdicasiis ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa qabriga, nabadgelyo Allaha ku siiyey. Waxaa ilaa hadda lala yaaban yahay waxa ay tahay ninkani oo xaaskiisii nolosha ku gubay, caddeemo fara badanna la keenay, sababta loo haysto. Waa la qabyaaladeeyey, waxaa la soo bandhigay lacago fara badan si loogu qanciyo aabbaha dhalay Luul. Balse maalmaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa in aabbaha Luul dhalay in uu qaato lacagahani fara badan ee islamarkaasi isaga loo soo bandhigay. Markaan ku leeyahay waxaa laga yaabaa in uu qaato aabba Cabdicasiis, si uu kiiskani isaga daba noqonayay waa uu daalay, si uu kiiskani meel barmar uga marayay waa uu daalay. Qarashadihii ama lacagihii uu haystay waa ay ka dhammaadeen. Waxaa marka hore lala rabay lacagta yar ee uu haysto in laga dhammeeyo sida loo boodboodinayo ee kiiskani marba meel loogu dirayo. Maalmaha soo socdana waxaan u malayn doonaa aabba Cabdicasiis in uu qaato lacagtaasi, isagoo marka horeba go'aan ka gaaray in uu qaadanaynin wax mag ah si uu gabadhiisa cadaalad uga helo, iyadoo uur leh oo haddana 6 bilood ah, maalmihii ay dhali lahayd bilooyin kooban ay ka dhiman yihiin ayuu nafsadda dhaafiyey. Canug ama gabar ama wiilba oo isaga dunida u soo socday ayuu nafsadda dhaafiyey. Allaha u naxariisto ee walaasheena ama Luul, qabrigana Allaha u nuuriyo iyada iyo caruurteeda. Balse ilaa iyo hadda sababta kiiskani la boodboodinayo ayay dadka la yaaban yihiin. Aniga marka qaar waxaan isdhahaa kiiskani hadday Arsenal Champions League qaado ayuuba kiiskani soo gabagaboobayaa. Ee magta ama loo soo bandhigay Aaba Cabdicasiis markii hore waxay ahayd $150,000, balse markii uu diiday waxa ay u soo bandhigeen $500,000, iyadoo isla markaasi Aaba Cabdicasiis arrinkani fikrad uu u galay kuna dhahay waan ka soo fikirayaa ee fursad aan ku soo fikira hala siiyo. Maxkamadda muddo dheer waxa isugu daba noqonayay oo ilaa iyo hadda maxkamadda ugu noqonayaa si uu gabadhiisa cadaalad uga helo. Lacagtii waa ay ka dhammaatay, abuukaatihii ama ee u doodayay Luul waa uu niyad jabay. Ilaa iyo hadda waxa uu doonayaa in uu isla markaasi isagana dib uga jiifto abuukaataha Luul u doodayay, sababtoo ah kiiskani meel waa u dhaqaaqi layahay. Bale la daabo muuqaalkani ka hadlaya magta ama lacagaha fara badan ee loo soo bandhigay Aaba Cabdicasiis.
Halbeegga wararka waa la qabyaaladeeyey waana la musuqmaasuqayaa kiiska ninkii naagtiisa gubay. Maxaa ka jira in diye ay qaadanayaan qoyska marxuumad Luul Cabdicasiis, islamarkaana xabsiga laga soo sii dayn doono gacan ku-dhiiglaha xaaskiisa inuu gubay ku eedeysan ee Sayid Cali Macalin Daa'uud? Xog dhammaystiran iyo warar dheeraad ah oo arrintaas ka soo baxaya ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan, balse marka hore sii sheergaree oo meel dheer gaarsii, kuna soo biir boggeenan si aad ula socoto xogaha iyo muuqaalada halkan aynu ku baahinno. Haddii aan ku horrayno, waxaa socda qorasho weyn oo lagu doonayo in xabsiga looga soo saaro Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninka ku eedaysan in naagtiisa uu gubay, islamarkaana laba maxkamadood ay ku xukumeen Dil toogasho ah. Waxaa warar banaanka soo baxaya tilmaamayaan in qoyska marxuumad Luul ilaa $150,000 miiska loo saaray, islamarkaana laga dalbaday Abi Cabdicasiis in uu xabsiga ka soo daayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hadda ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Maalmo laisku laalaabtay wadahadal dheer kadib, waxaa la sheegay in qoyska marxuumad Luul ay ku adkaysteen in marnaba aysan ka tanaasulaynin garmaqalka maxkamadda yaalla iyo xukunka adag ee galka loo geliyey ninka reer Xaaji Saleebaan ee Sayid Cali Macalin Daa'uud ah. Waxaa arrintan soo galay xildhibaano beesha Saleebaan ka tirsan oo wiilkan matalayay, siyaasiyiin dhanka ka socday ee Aabaluul iyo waa marxuumad Luul aabaheede iyo xubno kale oo qoyska ah. Wadahadal dheer iyo issoo laabasho dheer kadibna waxaa la sheegay in qoyska marxuumadda ay ku adkaysteen go'aankooda ah in loo qisaaso ama loo dilo ninkan ee gabadha gubay. Aabbaha ayaa si cad u sheegay in kiiskan maxkamadda aan laga soo qaadaynin, islamarkaana haddii diyo ama wadaxaajood ay gelayaan ay u tagaan maxkamadda oo halkaas ay la aadaan. Tani waa go'aan adag, waa go'aan dhiiranaan ah, waana go'aan geesinimo mudan. Aabbaha Luul Cabdicasiisna uu qaatay go'aankaasi. Waxay hadda u muuqataa in beesha reer Xaaji Saleebaan irid walba ay garaaceen ay ka soo xirantay, islamarkaana hadda aysan haysan cid wiilkooda jeel ka soo bixisa ama soo daysa. Maalmihii ugu dambeeyey ayay xoogaysanayeen wararka laisla dhex maraya ee ah in Sayid Cali Macalin Daawuud xabsiga laga soo daynayo iyo in ninkan diye ciddiisa ay bixinayaan.
Aragtaan, waxaa aabbaha Luul dhalay loo soo bandhigay lacago fara badan, iyadoo isla markaasi aad u socday social media ee aabbaha dhalayna Luul kuna adkeysanayay in uu dilo ninkii gabadhiisii gacantiisa ku gubay ee tiirka loo geyn doono. Waxaan sugnaba waa maalinta Sayid Cali tiirka la geeyo oo aan aragno xaqiiqda isla markaasi dhacda. Oo haddaba soo dhawow, haddii aad channelka cusub tahay subscribe saar, muuqaalkana like saar, usii share garee asxaabtaada, qaybta hoose commentiga fikradaada noogula wadaag. Soo dhawow mar kale.